Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Kalsan oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka qodobada aad ku daawa doontaan hadduu eebaraali ka noqdana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safaro uu kusoo kala bixiyey wadamada Faransiiska iyo Britain. Wafdi ballaaran oo ka socda wadamada Serbiya iyo Burundi ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwa oo kulamo la qaatay madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Gaalkacyo maanta shir jiraad uu qabto waxa uu ku sheegay in qaadku si sharci daraa uu kusoo galo gobolka Mudug. Akhbaaraadka dibadda warka aad daawanaysaana waxaa ugu door karoon: Gargaarkii ugu horreeyay ayaa waxaa la gaarsiiyey magaalada Homos ee wadanka Syria. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka TV-ga Kalsan. Iminka u diyaar garooba daawashada warkaas oo dhan. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadaba safaro uu kusoo kicitimay wadamada Faransiiska iyo Britain. Warka waxaa Hargeysa inooga soo dirtay wariyaheena Ubax Siciid Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar weyn muddo ah ugu maqnaa wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiya, Muuse Biixi Cabdi, salaadiin iyo dadweyne kaloo aada u tiro badan. Kadib markii uu madaxweynuhu kasoo degay garoonka caalamiga ah ee Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland. Intaasi kadib waxa uu madaxweynaha Somaliland qolka nasashada ee madaarka kala hadlay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa, isagoo ka warbixiyey ujeedooyinka safarkiisa uu ku marayay waddamadaasi. Waxaana uu sheegay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inay waddanka Faransiiska iska arkeen madax badan oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, qaar ka mida golaha baarlamanka ee dalkaasi iyo weliba shirkad weyn oo doonaysa inay maal gashato dekadda magaalada Berbera.
Marka hore farxad weyn bay tahay inaan ku noqdo dalkii. Waxaan la kulnay dowladda Faransiiska laftigeeda ayaanu la kulnay, wasaaradda arrimaha dibadda, baarlamaankooda ay sanadka ayaanu la kulannay, odayaashooda ayaanu la kulannay, qaybo badan bulshadooda ka mida ayaanu muxuu ahay la shiroo la kulannay. Shirkadda weyn ee Bolloré la yidhaahdo ee maalgelisa u ah doonaysa inay maalgashato dekadda Berbera oo waxay la qabsato ayaanu iyadana la kulannay. Si wanaagsan wanaagsan baana loogu soo dhaweeyey madaxdooda iyo mas-uuliyiintoodaba. Waanu wala shiray annagoo badan oo wasaaradii iyo ay la wada socdaan kala duwan ee dowladda ka mida ay wada socdaan.
Sidoo kale waxaa madaxweynaha wax laga weydiiyey khilaafkii baanaa ee muddadii u dambeeyey ka dhex taagnaa golaha wakiilada Somaliland, oo uu guddoomiyaha golaha wakiiladu ku eedeeyey inay xukuumaddiisu ka dambayso, waxaana uu yidhi:
Gulis ka socday arrimaha dalkay dee ka socdeen, taas waxaa u taallaa golaha baarlamaanka ayaa u taallaa. Taa golahaas ayaa dee ku shuqul leh. Waxay iyagu kamana maqaafkiisa, laakiin dowladdu shaqay leedahay, baarlamaankuna shaquu leeyahay. Hadeeya cid wala weyna xadkeeda ku ekaataa, annagu diyaar baanu xadkaanu leenahay ku ekaataa.
Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa maanta waxaa si aada uga dhex muuqday kooxa ku labisan calanka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, oon hore looga baran soo dhoweynta madaxweynaha inay kasoo qayb galaan tan iyo intii uu noqday madaxweynaha. Ubax Siciid Cabdille, Kalsan TV, Hargeysa.
Wafdi ka socda wadamada Burundi iyo Serbiya ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwa oo kulamo la qaadanaya madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Cali Guuleed, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Burundi oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka AMISOM, Jenaraal Celes Nkuriyo, wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Burci Maxamed Xamsa, safiirka Soomaaliya u fadhi dalkaasi Burundi Abshir Xasan Abshir. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Burundi ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha amniga, tira kordhinta ciidamada AMISOM oo horey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu ansixiyeen ee sidii ciidanka Soomaalida loo taageeri lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo saxaafadda la hadlay markii uu soo idlaaday kulankaasi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulankii ay wada qaateen madaxweynaha iyo weliba safiirka dalkaasi Burundi.
Halkan nala jooga maanta ministerka arrimaha dibadda ee dalka Burundi ee aan saaxiibada nahay. Sidaad u og tihiin, dalka iyo dalkan Soomaaliya cilaaqaad historic ah baa ka dhexeeya. Cilaaqaadkaa ka dhexeeya ayaa maanta aan doonaynaa weliba inaan sii xoojinno, inaan weliba sii xoojinno ayaan doonaynaa. Waxyaalo fara badan baan ka wada hadalnay saaka ministerka. Saaka aroortii baanu kulannay, waanu sheekaysanay. Waxyaalo fara badan, fara badan oo iskaga keen xidhan labadaa dal baa jira oo aan doonayno in halkaa laga sii ambaqaado.
Dhinaca kale, waxaa iyana saxaafadda la hadlay safiirka dalkaasi Burundi u fadhiya Soomaaliya, kaasi oo ka hadlay kulanka uu la qaatay madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya.
You know, we have historical relationship, and we want now to strengthen our cooperation, to strengthen our relationship in order to make mutual.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay safiirka dalkaasi Serbiya u fadhiya Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo safiirka ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii ay Serbiya kaalin mug leh uga qaadan lahayd dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo weliba horumarinta dhaqaalaha iyo weliba maalgashiga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Serbiya iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey iskugu arkay magaalooyinka New York iyo Addis Ababa, taasi oo keentay in maanta uu Muqdisho booqasho ku yimaado safiirka dowladda Serbiya u fadhiya magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dibadbax looga soo horjeedo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslaaye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Banaanbaxani oo ahaa mid ka dhan ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Indha Qarshe ayaa maanta waxa uu ka dhacay afaafka hore ee xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Banaanbaxa ayaa waxaa ka qayb qaadanayay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo maalmo ka hor howlgab uu ka dhigay Jenaraal Indha Qarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada la ruqseeyey ayaa waxa ay isugu jiraan saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley, waxaana xilligii la ruqseynayay qaarkood ay ku sugnaayeen aagga hore ee dagaalka. Ciidamadani maanta dhigay dibadbaxa aan rabshadaha wadan ayaa waxa ay si weyn uga cawdeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii ay ku eedeeyeen inuu ku tuntay xuquuqdii ay ku lahaayeen dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dibadbaxayaashii maanta ayaa waxay sheegeen in ruqsadooda aan loo soo marin qaab sharciyeysan, iyagoo intaa raaciyey in Jenaraal Indha Qarshe uu yahay shakhsi ku sifoobay musuq maasuq iyo wax isdabamarin, siday hadalka u dhigeen.
Awalba xuquuqdoodii ma aysan helaynin. Xuquuq waxaa naga maqan 8 bilood ah, 2 biloodoo dowladda Soomaaliyeed ee noo amartay inaan qaadano iyo 6 bilood AMISOM xaggeeda noogu maqan oo bishiiba $200 ahay. Calaa kulli xaal, waxa ka dhacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gudihiisa wax weligeed aan la arag. Kulankii ugu weynaa baa ka dhacay. Ciidamadana waa lagu kala soocay weji garad iyo nacayb. Hees waxaan ugu jeclaa haddii la jeclaanayo hees hays oran idinkuma arkayse haysku aarso, hays oran idinkuma arkayse ina adeerso.
Dhigato. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Waaqsiduu ina Allaahi yuxibu lmuqsiniin." Cadaalad sameeyuu Ilaahay, fala ku dhaqma cadaaladdaas, cidda ku dhaqanta Ilaahay jecel yahay. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: "Ina Allaha ya'muru an tucaddu, ina Allaha ya'murukum bilcadli an tucaddu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli." Ninkaas ina Allaha nicma yacidukum bih, ina Allaha samiicu.
Si kastaba ahaatee, banaanbixii maanta ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dowladda Maraykanku ay dhaleecaysay ciidamada howlgabka laga dhigay, kuwaasi oo tiri ahaan gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari. Waana tallaabo loo baahan yahay inuu wax ka qabto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Shir jaraa'id uu qabtay duqa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxa uu ku sheegay in qaadku uu ku soo galo gobolka Mudug si sharci darro ah. Gaalkacyo waxaa inooga soo diray warkan wariyaheena Xayir Cabdi Xayir.
Shir jaraa'id uu qabtay duqa degmada Gaalkacyo kagana hadlayo qaad uu sheegay inay si sharci darro ah u soo galaan gobolkani Mudug, qaadkaas oo ay si dhuumasho ah ku soo geliyaan dad uu sheegay in ay sharciga gara maraan kana soo daabulaan dhankaas iyo Galmudug, kuna daray in ciidamada ammaanku tillaabo ka qaadi doonaan ciddii falkaasi lagu qabto.
Garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo waxaa imaan jiray waxyaabo ganacsiga oo uu ka mid yahay jaadku. Arrintaas si ay uga hortagaan dadka, maxaan ku idhahday, canshuurta aan bixin ama doonaya in gobolka dhaqaalihiisa la curyaamiyo, waxaa jaadadkii lagu dejiyey meelo ka baxsan gobolka kan oo gobollada deriska ah, taas oo dabeedna in jaadka uu ku soo galo si kontrabaana Gaalkacyo. Dadka waxaas keena oo soo geliya waa dad danaystayaal ah oo ka baxsan hadda degmada oo gobollada deriska iyo meelaha ka keena. Waxa weeyaan ciidanka ammaanka iyo qaybaha canshuuraha waxaa la farayaa in la joojiyo qaadka kontrabaanka ah.
Duqa degmada Gaalkacyo oo shirkiisa jaraa'id sii wata ayaa intaasi ku daray in ay jiraan dhibaatooyin badan oo ka taagan qaybo ka mida laamiga gobollada dhexe ee Soomaaliya isaga baxa, sida Burco ilaa Beledweyne, gaar ahaan degmada Xarfo iyo Gaalkacyo oo ay yaalaan buu yidhi isbaarooyin sharci darro ah. Baaqna uu u diray odayaasha iyo dhallinyarada isbaarooyinka dhiganaya in ay ka waantoobaan, haddii kale ciidamada ammaanku Puntland ay tillaabo rasmiya ka qaadi doonaan. Waxa uuna yidhi:
Waddada laamiga ah ee gobollada Soomaaliya oo dhan ee gobollada dhexe isaga baxda oo Burco ilaa iyo Beledweyne isaga baxda, waxaa weeye gaadiidka mara waxaa dhibaato aad u badani ay ka taagan tahay Gaalkacyo iyo Xarfo inta udhexaysa. Jidgooyooyin baa yaal. Jidgooyooyinkaas waa kuwo sharci darro ah. Waxaan u digaynaa dadka dhexda ugu jira Xarfo iyo inta u dhaxaysa Gaalkacyo oo jidgooyooyinka dhigtay oo qaarkood teknika leeyihiin oo ilaa afar gaaraya. Waxaan uga digaynaa in ay gaadiidka ay jidgooyooyinka la qaado. Waxaanu leenahay odayaasha ha la qaado bahalahaas kantarooladaas.
Dhanka kale, TV-gani Kalsan ayaa makarafoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka ka ganacsada qaadka. Maamadani waxa ay ka mid tahay hooyooyinka nolol maalmeedkooda kala soo baxa gadashada qaadka. Waxa ayna sheegtay in garoonka diyaaradaha ee qaadku ka soo dego kala kulmaan qaadka oo qaaliya iyo tacadiyo badan oo aysan u dulqaadan karin oo ay u geystaan ciidamada ilaalada garoonku. Waxa ayna tiri:
Walaal, waxa weeye waxaan hooyooyinka qaadka ka ganacsada. Waxa weeye qaadka garoonka waxaanu ku qabnaa dhibaato fara badan. Irkaana la ku celiyaa, gudaha lagu soo naqaysta, qolofka ayaa bannaanka noola ku keenaa. Islamalaanta markaan dhawalaayaal naga badana waxaa la yidhahdaa ma ama qad ama qaad ama dhig. Markaan u tagna qaad Maya, si xayaatada naloo siiya.
Faahfaahin ka bixi.
Hadda laba bas baa naloo keenaa, meeshaa naloo ku keenaa barxadda.
Labada bas baan raacnaa, waa lacag la'aan. Soo socodna waa nala ku soo qaada, waa lacag la'aan. Markaan u tagno waa nala soo dhaweeya. Qaadka wixi aan doonayno waa nala siiyaa, wixi aan cadawad ka dalino waa nala ka taga. Nafinaduna waa raacday annaga qaadkoo suukaayo mid maamulka waxa weeye waxaana weysiinaya inay wax ka qabtaan arrinka noocaas.
Iyadoona lagu arkayay gudaha magaalada Gaalkacyo oo lasoo dhoobay ciidamo ka hortagaya haweenka qaadka kasoo daabulanaya dhankaas iyo Galmudug. Ilaa hadda waxa aan la qiyaasi karin halka ay ku dambayn doonto, maadaama maamulka gobolku ay soo saareen baaqa inay qaban doonaan ciddii qaad ay sheegeen inuu sharci darro yahay soo gelisa gudaha magaalada Gaalkacyo, halka shacabkuna ay hordhigeen in maamulku uu wax ka bedelo maamulka garoonka lana joojiyo ciidamada sida adag ula dhaqmaya shacabka iyagu ka ganacsada gadashada qaadka. Xayir Cabdi Xayir, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Berbera warka waxaa inooga soo diray wariyaheena Axmed Siciid Maxamed.
Inta loo sameeyey musharaxa xisbiga UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ahayd mid aada u ballaadhan oo taageerayaasha xisbiga UCID ay kaga qayb qaadanayeen gaadiid aada u tiro badan, isla markaana ay looyeen caleemo qoyan iyo astaanta xisbiga UCID, kuwaasoo musharaxa iyo wafdiga uu hogaaminayo kaga hortegay deegaanka Geelo Kor oo Koonfur bari kaga beegan magaalada Berbera. Musharaxa iyo wafdigiisa oo kasoo boqoolay dhinaca magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa lagu soo wareejiyey laamiyada waaweyn ee dhex mara magaalada Berbera. Musharaxa xisbiga UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa socod dheer ku tegay xarunta gobolka Saaxil uu ku leeyahay xisbiga mucaaridka ee UCID, oo ay khudbada uga soo jeediyeen kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga UCID uu ku leeyahay gobolka Saaxil. Ugu horreyna waxaa halkaa ka hadashay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwe Rude Axmed Yaasiin, oo mahadnaq ballaadhan u jeedisay taageerayaashii sida ballaadhan u soo dhoweeyey musharaxa iyo wafdigan uu hogaaminayo. Iyaguna halkaa kala hadlay taageerayaashooda musharaxa xisbiga UCID mudane Jamaal Cali Xuseen iyo musharax ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Awoodda dalka ee gacanta lagu hayo, shaqaalaha ummadda ee gacanta lagu hayo, in sidii la rabo laga yeeli karo, in wixii la doono sharci laga dhigi karo, wixii la doonana la diidi karo. Laakiin waxay muujiyeen shacabka iyo baarlamaanku maanta, haddii ay in badanoo hore u sii daayeen, inaanay daba sii daynin, inay yidhahdaan sharcigaa soconaya, waayo fircoonba.
Faragelintu ma wanaagsana. Baarlamaanka maaha in lagu faano tub iyo xeel ayaan ku marsanay xeeran oo waxaan isticmaalnay musuq maasuq. Lacagtii danyarta laga soo ururinayo aan barlaalu ku bixinana xeeran marsanay. Strategy maaha, caqli lagu faano maaha, wax meelaha lagu faano. Wasiirada waa inay ogaadaan inay shaqaale yihiin oo waxay soo dooran. Ayaan ku qaadan gaariga kuusa goolka dadku ku cararayo intaa shaqada u dhiibay. Doonaya waddada Ceergaabo, wasiiradu ha xaraashaan baabuurtooda, baabuurta ha xaraashaan laakiin kariska
Musharaxa iyo wafdiga uu hogaamiyo ayaa la filayaa inay joogaan maalmaha soo socda, iyagoo kulano gooni gooni ana la qaadan doona waxgaradka iyo odayaasha gobolka Saaxil.
Isku soo wada duub oo soo dhoweyntan ballaaran ee loo sameeyey wafdigan xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaan ay ka baxeen xildhibaano laga soo doortay xisbiga UCID, kuwaas oo sheegay inay iyaga iyo taageerayaashoodba u diga rogteen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Shir maalmihii ugu dambeeyay u socda beesha Gashaanbuur oo ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo baxay bayaan ka ay u direen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasa. Warkan waxaa inoo soo diray Saciid Cabdulaahi.
Shirweyne in dhoweydba ka socday magaalooyinka Buraan iyo Baliga oo ay iskugu yimaadeen beesha Gaashaanbuur oo ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag, waxa ay shirkan kaga hadlayeen danaha beesha Gaashaanbuur iyo weliba isbeddelka ka dhacay dowladda Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Beesha ayaa waxa ay shirkii muddada socday ay ku soo saareen bayaan cad oo ay kaga hadlayaan isbeddelka Puntland, iyagoo sheegana in muddo aanay ka dhex muuqan maamulka Puntland. Waxaana bayaankaas ka hor akhriyey saxaafadda iyo weliba meesha uu shirku ka socday Salaad Axmed Cismaan.
Beesha Gaashaanbuureed oo ka dhacay magaalada Buraan, shirkaas oo ay kaga arrinsanaysay aayaheeda iyo doorka ay beesha ku leedahay dowladda Puntland. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan odayaasha, aqoon-yahanada, dhalinta, haweenka iyo ururada bulshada, qurba joogta, socdayna muddo filan, waxaa ka soo baxay bayaankan. Iyadoo beeshu ay ka mid tahay beelihii ku midoobay dhismihii dowladda Puntland sanadkii 1998-dii, taageerana la garab istaagtay hiil iyo hoobale xukuumanaa ee soo maray dowladda Puntland, ayaa waxay beeshu aanay marnaba helin xaqii ay ku lahayd xukuumadahaas. Intaa kadib, beeshu markay aragtay habdhismeedka xukuumadda Puntland, markay beeshu ku qanci weyday awood qaybsiga xukuumadda Puntland, markay beeshu u kuurgashay marxaladaha siyaasadeed ee waddanku marayo, markay deristay nabadgelyada Puntland, beeshu waxay isku raacday qodobadan hoos ku qoran. Lamber 1, beeshu waxay soo dhaweyneysaa isbeddelka hoggaanka cusub ee ka dhacay dowlad goboleedka Puntland. Lamber 2, beeshu waxay ugu baaqaysaa dhammaan beelaha ku midoobay dowladda Puntland inay ilaaliyaan nabadgelyada, ama dhexdooda ha ahaato ama dibadda ha ahaato. Lamber 3, beeshu waxay go'aansatay inay ka guulgaadho isbeddelka uu madaxweynuhu ku baaqay. Lamber 4, beeshu waxay u ballantay shirweyne ballaaran oo ka dhici doona degmada Buraan 5-ta bisha Abriil 2014-ka, shirkaas oo ay beeshu kaga tashan doonto aayaheeda siyaasadeed, horumarinta deegaanka, waxayna dhammaan ka codsanaysaa xubnaha dowladda ku jira, qurbajoogta iyo aqoon-yahanka kala duwan inay ka soo qayb galaan shirkaas. Wabilaahi towfiiq. Waxaan ku darayaa.
Shirweynahan oo ay iskugu yimaadeen beesha Gaashaanbuur oo iyo Baliga ayaa fayskiisii labaad waxa uu ka dhacay magaalada Balibusle, waxaana halkaa isna laga soo saaray bayaan cad oo isna lagaga hadlayo shirkan iyo weliba beesha Gaashaanbuur meesha ay kaga jirto maamulka Puntland. Waxaana isna halkaa ka akhriyey bayaanka ka soo baxay magaalada Balibusle Maxamed Axmed Shirwac oo ka mid ah odayaasha Baliga.
Ay joogaan halkan waxaan ka akhriyayaa baaqii ka soo baxay beesha Gaashaanbuureed, gaar ahaan magaalada Balibusle, Cawsane iyo Ceelaayo. Baaqaas shir ay yeesheen beesha Gaashaanbuureed oo ka dhacay degmada Balibusle, shirkaas oo ay kaga arrinsadeen aayaha iyo doorka ay beeshu ku leedahay dowladda Puntland. Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada iyo qurba joogta, socdayna muddo ku filan, waxaa ka soo baxay bayaankan. Iyadoo beeshu ay ka mid ahayd beelihii ku midoobay.
Siciid Cabdulaahi Xaaji Siciid Daraandaro, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Buraan.
Maamulka Ximan iyo Xeeb oo kaashanaya bulshada deegaanadaasi ku dhaqan waxa ay bilaabeen howlo lagu dayactirayo wadooyinka soo gala deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduuda. Warka waxaa Galgaduud inooga soo diray wariyaheena Daahir Faarax.
Kadib markii ay qayladhaan ka muujiyeen bulshada ku dhaqan degmada Baxda ee maamulka Ximan iyo Xeeb burbur ku yimid mid ka mida waddooyinka muhiimka ee ku yaala degmadaasi, ayaa arrintaasi waxa uu istaagay sidii dayactir lagu samayn lahaa maamulka Ximan iyo Xeeb iyo ururada bulshada ku dhaqan degmadaasi. Waddadan oo ay xidheen bacaad iyo dhagxaan isbiirsaday ayaa waxaa dhibaato weyn hore ugu qabay bulshada ku dhaqan degmada Baxdo. Mataan Diiriyo oo ka mida guddiga gacanta ku haya dhismaha waddadaani oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in qiimaha qutri daruuriga iyo sidoo kale booyadaha biyaha geeya deegaanada ku teedsan degmada Baxdo oo sare u kac ku yimid kadib go'naanshaha waddadani.
Waxaan ka shaqaynaynaa oo joognaa wadooyinka degmada Baxdo, waddo ka mid oo go'day, middaas oo qiimihii dadka biyaha loogu gey jiray ay saddex laameen, raashinkii wixii lagu keeni jiray uu saddex laamay, dadka bistoodoo jiran ay tagtay awr in la soo saaro marka waddada go'day.
Oo meesha la yidhaha degmada Baxdo oo ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb, waddooyinkii soo geli jiray waddo ka mida oo hadda ayaantaan laga quustay waddooyinka waddadaas la maro ayaannu iskugu nimid. Marka waxaan leeyahay waddadaa waxaa ka qayb qaatay ummad badan, maamulka Ximan iyo Xeeb oo hadda uu nagala joogo wasiirkii maaliyadda mudane Maxamed Cali Cumar. Waxaa ka qayb qaatay nin shacab ah oo magaciisa la yidhaahdo Cilmi Nuure Weheli oo noogu deeqay sida baalladoo kalayto. Waxaan leeyahay marka dadkaas mahadi ha ka gaadho.
Wasiirka maaliyadda maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Sahal Cali Cumar ayaa waxa uu sheegay in dhismaha waddadaani ay iska kaashanayaan ururada bulshada ku dhaqan degmada Baxdo iyo maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaana uu sheegay in dayactirkaani lagu samaynayo waddada ay sii wadi doonaan tan iyo inta ay ka soo afjarayaan.
Shaqadan muddo in mudday soo socotay, hadda kabacdina mudday socon doontaa. Waddadaa bacad fadhiistay hadda gabaraan laami ku saarna ma hayna, laakiin maamulka Ximan iyo Xeeb iyo degmada Baxdo bulshada ah iyo kabani la yidhaah Ximan General Service oo isaguna naga gacan qabtay. Intaas markii aan iskaashanay waxaa noo suurta gashay xoogaa meelihii dhowrkii meelood oo caqabaduhu ka jireen laba ka mida inaan xoogaa xal u helnay. Labadii kale weli wax taabtay ma leh. Annaga hadda xaaladeennu waxay dhaafi leedahay inaan labadan maaragtay isku soo jiidjiidno. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo ciddii maaragtay ama hay-ad ama dad jaaliyada ama dawlad ciddii wax tari kartahay, dadkani waa dad wadala'aani go'doomisay. Waa magaalo weyn oo intaas oo dad aan farayarayn ku nool yahay.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa maamulka magaalada Baydhabo oo ay u ballanqaaday inay u dhisayso xarumo boolisa iyo isbitaallo caafimaada. Baydhabo warkan waxaa inooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Jookar.